Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: wasiirka macdanta iyo batroolka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa si faahfaahsan kaga hadlay shirka shidaalka kheyraadka dalka looga hadlayo oo ka dhacaya dalka Kenya iyo waxyaabaha uu kala socdo. Madaxda dowladda iyo maamulka Puntland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad dhaqaale loogu wareejinayay guddiga gurmadka qaranka dalka Soomaaliya. Xisbiga Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyna waxa uu qabtay taageerayaal ka tirsan xisbiga Kulmiye oo xisbigaasi ka mid noqday. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku laabtay magaalada Garowe kadib safar uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Musharaxa madaxweyne xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka qayb galay ololaha doorashada xisbigaasi oo lagu qabtay Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Xildhibaan Idris Cabdi Tagtar oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka ayaa booqasho ku tegay jaamacadda Khayre ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ah oo ku saabsan ololaha doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada kala duwan ayaad ku daawan doontaan warka. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadaro adeega bulshada ah. Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa si faahfaahsan kaga hadlay shirka kheyraadka shidaalka ee ka dhacaya dalka Kenya iyo waxa uu kala socdo. Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warkan inoo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa beeniyey wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka qaybgeli doonto bisha Maaj 2018 shir magaalada Nairobi ka furmaya, kaasi oo laga hadlayo kheyraadka shidaalka dalka Soomaaliya. Waraysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable ayuuna kaga hadlay arrimahaasi.
Waxay soo dhigteen barnaamij socon doona 3 maalmood ay kasoo qayb galayaan shirkado waaweyn, speech uu kuleeyahay prime ministerka, speech aniga aan kuleeyahay, speech iyo madax kaloo Soomaaliyeed. Runtii nasiib darro, annaga waxaan kala soconay ma jirin. Ra-iisul wasaarahana lama usan socon, anna lama aan socon. Shirkaasna waa qabanqaabadiisa dhanka ayaga dhankooda ka socday. Wax dowladda Soomaaliyeed ay ka warqabtay ma jirin. Haddii shir noocaas oo kale uu dhacayana, dowladda Soomaaliyeed saldhig u ah, ayadaa laga rabaa inay diyaariso cidda ay isugu yeerto, ma aha iyaga inay noo yeeraan.
Waxaa jiray warar sheegayay in warqad uu qoray wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasi oo shirkaasi looga qaybgalayo. Haddaba maxuu ka yidhi ogaal ahaan wasiirku, mana jiraa inuu kala tashtay shakhsiga warqadaasi lagu eedeeyey inuu qoray ee wasiiru dowlaha ka ah xafiiska ra-iisul wasaaraha?
Isaga kulan waan la kulmay, wuxuuna ii sheegay inaysan jirin wax xafiiskiisa ka baxay.
Wasiirku waxuu ka jawaabay in International Research Network shirka ay ku qabanayaan magaalada Nairobi saameyn uu ku yeelan karo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaaruhu horey uga tirsanaa jiray Somgas and Oil.
Ra-iisul wasaaraha wuu caddeeyey in markuu xilka qabtay inuu shaqooyinka uu hayo dhanka faraha kala baxay. Hadda xil uu hayo Soma Oil and Gas ma jirto, xiriir ma leh. Shirkan hadda lagu ay ku dhawaaqeen muxuu ahaa qoladan iyo Soma Oil and Gas xiriir ay leeyihiin oo ka dhexeeya ma jiraan. Waxay la tahay haddii la isku xiro arrintaas waa khalad oo laga galayo muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed guud ahaan.
Ma la gaaray xilligii dowladda Soomaaliya ay geli lahayd, mana la joogaa xilli dalka Soomaaliya shidaal loo soo saaro?
Caawa ummadda Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, iyadoo aan la dhamaystirin sharciyadii batroolka, iyadoo aan la dhamaystirin xeer hoosaadyadii lagu dhaqi lahaa batroolka, iyadoo aysan dowladda Soomaaliyeed oo federaalka iyo dowlad goboleedyadii heshiis rasmi ah ka gaarin wax badan oo meesha yaalla, inaan tallaabo loo qaadi doonin in qandaraas la geliyo shidaal Soomaaliyeed. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan sugaynaa ammaanka khayraadka ummadda Soomaaliyeed, waxaana ku sugaynaa sharciya. Marka xukuumadda waxay ku dadaalaysaa horta marka koowaad inay intaas meel soo saarto, kadibna ay la xiriirto shirkadihii danaynaya ummadda khayraadka ummadda Soomaaliyeed.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ee dowlad goboleedka Puntland diyaarad dawo fara badan waday iyo dhakhaatiir kala duwan ay inoo yimaadeen oo ay ka qayb qaateen u gargaaridda walaalahooda uu dhibka gaaray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay dhibaatadii ka dhacday qaraxii Zoobe iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay in la isaga kaashado dhibaatooyinka.
Ka dambeeya oo waxaan sugnaa haddana inay dhacdo, haddana aan idhahno Allahu naxariisto, aan saa wadno dhowr 20 sanaa wadno. Maalin maalin ka dambaysa waxaa laga yaabaa dhanna dalku waa wanaagsananaya, dhanna waa xumaanayo. Haddee shalay shabaabna lama joogin, daraad qabqablayaal dagaal warlords baa jiray, maanta kuwa ku xun baa yimid, kuwa ka xunna waa imaan doonaan ba laga yaaba inay jiraan. Marka fariinta u dambaysa oon isu diraynaahay waxaa weeye oo dhallinyaradan iyo gabdhii hadda meesha ka hadlay, labadii gabdhood hore dumar ha la ogaado ujeedan si hadleen caawa gabdhaha fariintay farayaan waxaa weeye it's the time, waqtigii baa la joogaa. Aniga waa ii muuqataa, waa la joogaa waqtigii aanu ka faa'iidaysano.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladdu ay bixin doonto $1 milyan, taasi oo ah lacag ay dowladdu ugu talagashay in ay kaga qayb qaadato gurmadka dadkii eheladooda ku waayay qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee Muqdisho.
Haddii aad is leedahay dad gaar oo Xamar jooga ayuu ku dhacay, waa caawa 6 saac oo habeennimo annagoo halkan taagan, waa iyaga walaalaheen Puntland ay naag fadhiyaan iyagoo weli xanuunsanaya oo naleh Soomaaliyay waxaan lama fiirsan karo. Waa inaad ogaataan gobollaan kala deganaan karnaa oon ka imaan karnaa. Marna qof Soomaaliyeed yaanu ku fikirin in quluubta ummadda Soomaaliyeed ay xuduud kala leedahay. Sidaas darteed waxaan codsanayaa caawa in annagoo isku duuban kulligeen in qofna aanu isku dayin inuu is yidhaahdo maalin dib u dhig, laba dib u dhig, isbuuc dib u dhig.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa taageerayaasha xisbigaasi kala qayb gala ololaha doorashada oo maanta ay ugu ekeyd xisbigaas. Warbixinta warkan Cabdishakuur Aadan ayaa inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Ucid baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waxaa maanta isu soo baxyo waaweyn ka dhigay magaalada Hargeysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, iyadoona ay ahayd maalintii ugu dambeysay xisbiga UCID u lahaa ololaha, ayaa waxa ay beerta xorriyadda ka dhigeen waxdaro la yaab leh, iyagoona ay ku dhawaaqayeen ereyo kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Aadan, guddoomiyaha ololaha Axmed Xirsi Ducaale, ka xogayaha guud iyo saraakiisha xisbiga UCID.
Ayaa fagaarahaasi kala hadlay taageerayaasha.
Waxa u baahan tiri isbeddel dhaba, isbeddelka dhabtiina wuxuu ku jiraa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa inay codkooda siiyaan xisbiga UCID. Xisbiga UCID waxa uu dalka ku hagi doonaa sunnaha nebiga iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka, insha Allahu biidni illahi alkariim. Qof wal oo reer Somaliland maanta xujo ayuu ku yahay. Waxaad maqasheen beddeluu soo maaha, waxaan ku beddelnay maanta najaxuu.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa xisbiga UCID 13-ka Noofembar haddaa u codayn weydaan, Somaliland iyadaa qoomamoon doonta. Haddii maanta Faysal waa markii ugu dambaysee uu cod idi weydiistee, haddaa maanta codka sii weydaan 13-ka Noofembar, Somaliland wallaahi way ka shallayn. Ama qabiil baydu dooran ama qaran, qaranku waa iyo waa UCID.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaa halkii waana muujisaan inuu Cirro ku yahay marti magaalada Hargeysa. Kambeynkiisa iyo ka Muusena waa fake, waa fake campaign weeye, fake waa beenbeen, way madhan yihiin. Waxay wadaan waxa weeye 100kii qof ee Somaliland baabi'iyey ee ilaa iyo 93-kii wasiirada isku noqnoqonayey Ee wax allaale waxay qabteen aanay jirin, ee maanta ummadda biyo la'aan, tacliin la'aan, caafimaad la'aan, wadda la'aan, qashin ka buuxad magaalooyinkii, waa nimankii u horseeday. Miyaa soo celinaysaa nimankaasoo isbedbedelaya? Anigu walaalayaal, walaalayaal, wax kale idiima hayo, cadaalad baan idii hayaa. Cadaaladana kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam. Allahu akbar. Kaasaa kaga baxaysaan qabyaaladda, kaasaa kaga baxaysaan musuqmaasuqa, kaasaa kaga baxaysaan abaaraha, kaasaa kaga baxaysaan sicir bararka, kaasaa kaga baxaysaan eexda, kaasaa kaga baxaysaan biyo la'aanta, kaasaa kaga baxaysaan faqriga, kaasaa kaga baxaysaan ictiraaf la'aanta. Kaama qaadanay. Waa xujo Ilaahay, xujo Ilaahay qofkii ka footay. Waddanka isbeddel baan ku samayna walaalayaal. Muuse Biixi masiiray wax ka badan buu keeni karaa? Ma wixii siilay wax kale buu keeni karaa? Waxaan idiin sheegayaa saddexdeeda musharax, saddexdeeda musharax horta mid isaga inaga daaya waa Soomaali, waa inuu raggii waa la soo dirto, waa lagu shaqeeya. Kaa inaga daaya walaalayaal, kaasi waa shisheeye, waa inaga Muusaa soo hadhay. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, ragga qabyaaladda ku taageeraya Muuse, waar Muuse la iskuma raacsanaa. Somaliland beelaan ogoleen, ma dagaal sokeeya samaynaysa?
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa ayaa taageerayaashii xisbigaasi ee gobolka Gabiley waxa ay ololaha doorashooyinka oo ah tii ugu dambeysay ay kaga qayb galeen magaalada Gabiley. Sida uu warbixinta warkan inoogu soo diray Sakariya Nuux Ibraahim.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ahna musharaxa jegada madaxweyneha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta taageerayaasha xisbiga UCID ee magaalada Gabiiley kala qayb galay dhoolatusyo ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududa taageera ee ay u hayaan xisbigaasi UCID, islamarkaasina ay ku soo gunaanadayeen ololihii 7da maalmood ahaa ee xisbigaasi UCID uu ka waday gobolada dalka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageerayaan musharaxiinta xisbigaasi ayaa ku shaaracyada waaweyn ee magaalada Gabiiley. Intaasi kadib waxaa iskugu biyo shubteen khayryada magaaladaasi, halkaasi oo uu kala hadlay taageerayaasha xisbiga UCID musharaxa xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe.
26 nin oo 26 reer Gabiley ayaa ahaa mataqaanaaye ahaa golaha dhexe. Beesha ka soo jeeda afar quray ku lahaayeen maalinta walaahi subxaana wa tacaala. Maalin alaaye maalintii hormood la sameeyey Cumar Carte yimi ayaa iga leexateen oo tidhaahna Somalia waxaan dhahay Sacad Muuse anibata. Maalintii labaadna waa ogeed walaalo, waxaa iga mujaahidka iga raacday Maxamed Siyaad Ceraga. Maanta waxaan idiin sheegay walaa saddexdeedaa nin isagu Xamar buu ku socdaa oo uu inaga tegey. Inuu sheegay ninkaan maanta walaalayaal waxa weeye annaga Muuse Biixa soo hadhay oo reer Somaliland. Muuse walaale waa ogtihiino beelo dhan baa diidan walaalayaal. Hadduu walaa beelahaas Muuse soo baxa dagaal sokeeya dhacaya. Qolada taageersa waddana waxay leeyihiin hadduu Muuse soo baxo xabad baanu ka jirnaa. Ismaaciil Buubana wuu fadhiyaa, ninkii bahasha ridi jiray waa fadhiyaa, waa fadhiyaa moogta. Walaalayaal maanta waxa weeye annaga xal iyo xul ah, xalna annagaa, xulna aniga ah. Maanta dalkan waxaan doonaynaa isbeddel ku sameeyaan doonaya insha Allahu tacaala. Walaal waxaan doonayaa waxaan idiin sidaa anuu kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka idiin sida walaa qabiil idima sido, qabiilba walaa idiima sido. Kitaabkaasna iyo Somaliland waa midaynaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka waana ka keenay reer Laascaanood ka keenay, waana nabadii ka shaqeeyey Khaatumo, tii Somaliland ma ka shaqeeyey. Inta jeer ee Somaliland khatar gashay oo badbaadiyey waa ogtihiin. Bal Cira muxuu inagu tarsaday? Ilaahay baa idinku dhaaray, Cira muxuu inagu tarsaday?
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiya ayaa la dardaarmay muraaqibiinta xisbiga Kulmiya goobjooga kaga noqon doonta maalinta doorashada. Faysal Viva ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Musharaxa madaxweyne xisbiga talada haya Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ay welinayaan saraakiil kale oo xisbigan ka tirsan ayaa saaka kormeer indheedheena ku soo maray goobo kala duwan oo tababar uga soconayay qaybo ka mid ah muraaqibiinta xisbiga Kulmiye uga qaybgeli doona goobjoogidda doorashada madaxtinimo ee lagu wada 13-ka bisha Noofembar. Waxaanu ujeediyey khudbad xambaarsanayd waano ooga tusaalaynaya sidoo kale dardaaran.
Dadku waxay isku soo baxayeen fagaarayaasha, waa la ordaayey, waa la dhawaaqayey, waa la hadlayey. Sheekh iyo Shariif, suldaan, wasiir, madaxweyne, guddoomiye xisbi, wixii o dhan way soo urureen, soo urureen, soo urureen. Sharciga ama xeerka doorashooyinka, gaar ahaan awoodda muraaqibka, maxaa loo ogol yahay, Muxuu awood leeyahay, maxaanu awood lahayn. Intaa haddaa fahamtaan waa shaqayn karaysaa. Haddii kale hawshii waa dayacmaysa. Hadday hawshii ay dayacmatana sharciyaddii qaranka o dhan baa qaldamaysa. Marka hawl adag adag baa idin taalla. Waa saddex qodob, ma badna, inaad si fiican u fahamtaan baa wanaagsan. Hadhowna si dhiiran oo sharciga waafaqsan u gootaan waajibkiina. Dhowr waxyaala baa laidin xusuusinaya. Dadka idin iman doona dhowr nooc bay noqonayaan. Waxaa ugu ka mid ah, waxaa jira dad aanay sawirkii ishooda qaban karin. Dadka waxaa la siiyey certificates inay meesha yimaadeen, inay xaq u leeyihiin inay codeeyaan, laakiin combyuterkii uu indhahooda sawiri waayey. Waxaa loo tirinayaa oo u badan yihiin dadka buuraleyda ku nool, meel buur ah, Hargeysa ka mid ah ugu badan dadka meelaha buuraha degan. Ma garanayna sababta cilmiyan maxaa sawirkooda ugu qaban waayey ishooda, maxaa u qaban waayey sawirku, ma garan karo. Ceergaaba ka mid ah, Boorame, meel kastoo buuraleya ayay u badan yihin dadkaasi. Markaa sawirkii baa qaban waayey ishooda. Hadhow waxaa laga yaabaa dee inuu qof warqadaan jirinba kuula soo baxo. Markaa in la hubiyo in warqaddii commissionku saxeexay uu qofkaas yahay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay siyaasiga Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah siyaasiyiinta xilligan u banbaxay dhisidda musharaxiinta doorasho xisbiga Kulmiye u diyaariyey, islamarkaana sidoo kale ah gudoomiyaha guddiga soo xulaysa muraaqibiinta xisbiga talada haya Kulmiye, iyo sidoo kale Cabdikariin Xinif oo ka mid ah xubnaha guddiga soo xulaya muraaqibiinta xisbiga talada haya Kulmiye.
Doonayo Kulmiye in la yidhaahdo goobtan waa laynagaga badan yahay, aynu dadka daalin oo aynu dib u dhigno oo yaan codeyn badan ku dhicin. Ma doonayo Kulmiye, ma doonayo Kulmiye, idinmana xil saarayo. Hadday kaadhar soo hadhaan aynu qaybsanna inoogu gura in la yidhaha lagu heshiiyo. Kulmiye idinma farayo.
Idiin soo qori doonaa qof kasta oo muraaqiba nuqul qodobkaa ku saabsan baanu siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyo qodobka 43aad, saddexda qodobba oo mid walba wax gooniyo idin khuseeya shaqadiinna uu ka hadlayo, iyagana waanu idiin soo daabici doonaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku laabtay magaalada Garowe isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, kana warbixiyey waxyaabihii uu kala kulmay shirkii Muqdisho ku idlaaday. Ayuub Cabduqaadir Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib markii magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ay uga qayb galeen shirka wadatashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweyne Gaas oo saxaafadda kula hadlay madaxtooyada ayaa ka hadlay tacadigii dhowaan magaalada Boosaaso loogu geystay gabar daayar, taasi oo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland si deg dega ula tacaashay xaaladeeda caafimaad. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in shakhsigii ka dambeeyey falkaasi ay sharciga horkeeni doonaan sida uga dhaqsiyaha badan.
Waa su-aal wanaagsan. Horta ninka tacadigaa sameeyey sharciga in la horkeeno weeye. Sharciga wadanka Puntland waa sharci iyo nidaam baa ka jira. Marka cadaaladda iyo nidaamka ayaa la waafajinayaa, dembiga uu geystayna waa uu ka jawaabayaa. Taasaan kaga baxaya. Waan ku mahadsan yihiin dowladda Jubbaland iyo dadkeedu runtii yani doorkay ka qaateen arrinta iyada ah. Madaxweynaha waa wada soconay Jubbaland, waa ka wada hadlaynay.
Madaxweyne Gaas oo sidoo kale ka hadlay muranka dekadda Boosaaso ayaa baaq u daray shakhsiyaad uu sheegay inay kasoo horjeedaan horumarinta dekadaasi oo xilligani gacanta ku hayso shirkadda Port ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Arrinta kale oo muhiimka waxaa weeye dekedda. Dekeddu waa horumar. Cidda kasoo horjeedaan waxaan u haysanaa inay dad dan gaarale ay tahay. Hadday rabaan wuxuu say ahaan jiren inay ahaadaan, haddee ma soconayso. Sababta waxaa weeye mustaqbalka iyo aayaha dekedda. Waxaa weeye waxaan ka hadlaynaa waa mustaqbalka generationada soo socda weeye iyo horumarkoodii weeye. Marka shaksiyaad dana gaara leeyahay inay hor istaagaan oo ay rabaan inay dhib ka abuuraan, de laba aqbali mayo. Laakiin wixii concern oo jira oo ganacsatadu ay qabto oo sax ah waa lagala hadlaya, waa laga fiirsanaya. Laakiin in badan oo danley ah oo xumaan u dan leh, aan horumar rabinin, oo raba inay mustaqbalka jiilasha soo socda ay cunaan weeye. Waxay ka ay runtii ay ka helayaanna runtii aanan garanayn weeye. Laakiin ciddii ayadu qabta concern gaara oo ganacsatada ugu horeyso hadday jiraan, waa diyaar baan unahay inaan kala fariisano, kalana hadalno. Laakiin mashruucu waa u soconayaa. Heshiis baa dowladdu gashay, baarlamaan baa ansixiyey. Ciddii hadal qabtaahi hanoo timaado, laakiin waa inuu socdaa mashruucu.
Ayib Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa maanta kula dabaaldegay taageerayaasha xisbigaasi xafiisyada kala duwan ee xisbigaasi uu ku leeyahay Somaliland. Warbixinta warkan Jaamac Dude ayaa inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa kala qayb galay shacabka ku dhaqan magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal wareegii ugu dambeeyey ololaha doorashooyinka madaxtinimo, taas oo maanta u lahaa xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID. Kormeero kala duwan oo Injineer Faysal Cali Waraabe ku soo maray xafiisyada tirada badan oo xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ku leeyahay gudaha magaalada Boorama, waxa uu warbixin kooban ka dhageystay guddoomiyayaasha kala duwan ee xaafadaha magaaladani Boorama.
Xisbiga UCID waa xisbigii ugu horreeyey ee daneeya beelweynta Hayayaabe. Hayayaabe waa 800 oo qoys. Qoyska u yar isku celcelin markaynu nidhaahno, waxaa qoyskiiba ka codayn kara shan qof.
Waa markii labaad uu noo yimaado. Xafiiskii ugu horreeyey ee beesha laga furo isagaa furay. Dowladdoonna danayn jirin oo xitaa waxa weeyaan dumarka oo uurle la xidhxidhay markii aan mudaaharaadnay. Weligeed ma dhicin musharax madaxweyne oo beelweynta Hayayaaba yimaada. Waa kii koowaad.
Intaasi kadib Injineer Faysal Cali Waraabe oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa u jeediyey khudbad qiirale shacabka ku dhaqan gobolkani Awdal, waxa uuna ka dhawaajiyey.
Dalkeennu halku maraya waa aragtaan. Doorashadii madaxweynaha, madaxweynihii afraad baa la dooranayaa. Waa doorashadii saddexaad ee loo baratamiyey. Maanta saddexda xusbe saddex musharax iyo saddex ku-xigeen bay leeyihiin. Waxaan idinka warramayaa walaalayaal, horta saddexyada musharax iskuma jirna. Horta anu nin reer Booramaan ahay, reer Booramaan ahay. Anugu waxaan ahay waa raadkayga ku yaalla. Intaa waxay noo dheer walaalayaal, labada nin reeray watan waa reeraan reerihii halkan idinku yimi, reerihii halka idinku yimi. Reeraad dooranaysa mise musharax Somaliland baad dooranaysa walaalayaal? Walaa reeray wataan, reer waa halka bay idinku yimideen. Subeeriye iyo Garxajiye waxay ugu yeedheen.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Guddiga ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex ayaa taageerayaasha xisbigaasi waxa u sharaxeen sida la isugu soo baxaya maalinta ugu dambeysa ololaha doorashada ee xisbigaasi. Cabdifataax Cismaan ayaa warbixinta warkan inooga soo diray Hargeysa.
Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, madaxa ololaha xisbiga talada haya ee Kulmiye gobolka Maroodijeex, iyo mas-uuliyiin kale ayaa taageerayaasha xisbigaasi ugu baaqay inay maalintoodii ugu dambeysay ololaha doorashada madaxtinimada ay iskugu soo baxaan beerta xorriyadda magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen inay taageerayaasha kala soo qaybgeli doonaan isu soo baxaasi musharaxiinta u tartamaya xisbigaasi Kulmiye.
Tahay oo Khamiis ah waxaynu iskugu imanaynaa beerta xorriyadda. Halkaas waxaa ka hadli doona, maxaan ku dhahay, musharaxa ama musharaxiinta ayaa khudbad fariintoodii ugu dambeysay berito halkaa ka gaars ayaa dadweynaha taageerayaashiisa doonaya inay gaadhsiiyaan, iyo madax kale oo dowladda ka tirsan ayaa ka hadlaya. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa sidii dhaqanka inoo ahayd xamaasadda lahayd inay taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta labada musharax ee Kulmiye taageeri jiray inay berito si xamaasad leh u soo baxaan oo ay u yimaadaan wakhti hore beerta xorriyadda. Waa Khamiista oo beriya oo bishu ay 9 tahay. Waxaan farayaa oo ka codsanaya inay nabadgelyada aada u ilaaliyaan, anshaxa ilaaliyaan, caruuraha ay guryaha kaga yimaadaan oo aanay caruuraha keenin. Markaa walaalahayga taageerayaasha xamaasadda leh aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan mar labaad ka codsanayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay anshaxa iyo asluubta ilaaliyaan, sidii dhaqanka u ahayd ee xushmadda lahayd inay, maxaan ku dhahay, u soo baxaan, gacmaha isku soo qabsadaan, ay beerta xorriyadda u yimaadaan. Qolo walba degmadeeda ayaa basaskaa la siin doonaa, loo dhiibi doonaa. Maxaan ku dhahay, waxa ku dhow masalan Cakaara, maxaan ku dhahay, Goljanno, dhulkaasoo dhani 31-ka Mey, kuwaasoo dhani ha iska soo lugeeyeen intay gacmaha soo qabsadaan ayagoo urursan, ha soo socdeen, ha yimaadeen. Basaska walaalayaal idinma qaadi karaan. Madax muhiima ayaa berito halkaa ka yaa lagu kala maqnaan.
Ay inoogu hanjabaysay ee u doonaysay inay weerar inoogu soo qaado ama gudaha innaga gudaheenna ay ku dhex jirto qas ka abuurto. Waxaad ka digtoonaanaysaan oo aad iska ilaalinaysaan wax wal oo nabadgelyadiinna khalkhalinaya, waayo nabadgelyadu waa ta aynu hayrkan ku soo gaadhnay,
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaan Idriis Cabdi Tagtar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqasho waxa uu ku tegay jaamacadda Kheyre ee magaalada Baydhabo, siduu warbixinta warkan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Ku dhowaad 250 arday ayaa iminka wax ka barta jaamacadda Kheyra University oo ah jaamacad dhowaan laga hirgeliyay magaalada Baydhabo oo si lacag la'aana wax ugu baranayaan ardayda. Ardayda iminka dhigata jaamacadda ayaa ah ardayda ka qalinjabiyey dugsiyada sare dhowr sano ka hor oo awood u waayay inay iska bixiyaan qarashaadka jaamacadda lagu dhigto. Baashi Cismaan Aadan ayaana ka mid ah ardaydaasi oo sheegay in sanadii 2006dii ka qalinjabiyey dugsiga sare, 11 sano kadibna oo helay jaamacad si lacag la'aana wax loogu barto.
Run ahaantii waxaan halkan uga mahad celinayaa Xildhibaan Idriis Cabdidakhtar iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtan waxaa weeye, run ahaantii maanta waxaan dhigtaa jaamacad, laakiin waxbarashada xagga waxbarashada dugsi sare waxaan dhameeyey 2006dii, xilli haatan laga joogo 12 sano meelahaas. Ilaahay mahaddii, anoo ka rajabeelay inaan wax dhigto ama ii sheegay waxbarasho heer jaamacad inaan heli karo oo aan ka rajo dhigay ba micnaha waxaan fursad ku helay inaan dhigto jaamacaddan Khayra University. Waa xilli.
Barofesoorada wax ka dhiga jaamacaddan Kheyra University ayaa iyagana dhankooda soo dhaweeyey jaamacaddani loogu furay gudaha magaalada Baydhabo ay wax ka baranayaan ardayda awoodda u haynin qarashaadka lagu barto jaamacadaha.
Runtii wax aad Ilaahay loogu mahadiyo waaye. Barnaamijkan oo maanta idiin muuqda hortiina yaalla oo ah barnaamij waxbarasho heer sare ah, runtii wax la filaya ma ahayn, wax Ilaahay maaragtay keenay waaye, khaasatan u keenay gobolkan.
Halkan waxaan rabaa fartiin, wax kaloo aan rabo ma rabo inaan halkan ka sheego. Fartiintan waxay ku socotaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay aad baan kaaga mahad celinaynaa juhdiga weyn. Waxaa lagaa rabaa samir iyo beshin. Fartiintan inaa straight inay kusoo gaari doontaan jeclahay. Waxaan jecelnahay inaad dooratay oo aan raalli ka nahay prime ministerkii ugu energetic badnaa, ugu shaqada badnaa, ugu maarkanoo magaciisma activesanaay. Waxa uu limaan doono Allahu aclam, laakiin intaan u jeedno waan inaad wada shaqayn doontiin, inaad wada shaqayn kartiin. Waxaan jeclaan lahayn inaadan marnaba ku fikirin 4ta sano oo aad haysatid, kan dambe Allahna gaarsiiyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad isla soo noqotaan.
Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay muhiimadda loo furay jaamacaddan, isagoona ardayda usoo bandhigay inay jiraan deeqo waxbarasho oo dibadda ah.
Wala hadda baagamuunda inta roogyaabas hadda ardayda markii hore 100 qof inta linka talagali codsiyada aan haddahay oo nahay dhiyaan oo maamulahanka dhiina ba kun deereen oo fadaayan jaamacadda intii walku dhikadaan insha Allah dhikadaayan meel kale waa kireeyan ama qoloteedan waa lagu badiye sidii yoo ka dhikada fadan falanji oo ka jaraan. Waxbarashada kale oo na higta oo na suubi fado wala waaya dugsi sare bees la'aan ay suubiyaan insha Allah. Markay dugsiyadii sare iskooladii waxay noqdeen dad business isku le ganacsato le ciyaalka may rido walba may barooyba. Anna imtixaanka hadda dad inta wala ka jaray ku dhufashiin kasaan waana jaamaca dugsi sare ku bay anfacase 60 bilood aqoontiin Ingiriiska la siin dhisay ka bacdi qof walba walaa uu fadow codsiga maamulka iyo meel raay professorinta ku codsadee qof walba macnaha haddii uu beero fadow, haddii uu xoolo fadow, haddii uu caafimaadka fadow, haddii uu warinimo fadow, haddii uu injineernimo fadow, codsigiina kiiranta.
Jaamacadda Kheyra University oo ah jaamacaddii ugu dambeysay laga hirgeliyo magaalada Baydhabo ayaana noqotay jaamacaddii ugu horeysay ee si lacag la'aana wax ugu baranayaan ardayda aan awood u haynin inay iska bixiyaan qarashaadka jaamacadda lagu dhigto. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID ayaa waxa uu gaaray magaalo xeebeedka Berbera. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Suul.
Gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka UCID iyo wafdi uu horkacayo oo ka socota hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa soo gaaray magaalada Berbera, waxaana fagaaraha 26-ka Juun kala hadleen boqolaal taageerayaal oo ku labisan calanka astaanta waa xisbiga mucaaradka UCID. Maanta ayay ahayd maalintii toddobaad ee ololaha doorashooyinka xisbiga mucaaradka UCID, waxaanay u dhacday sida tan.
Dhammaan dadweynaha reer Berbera, maanta waxa aynu bilaabanaynaa xafladeeni aynu inta badan soo wadnay oo maanta ku beegan maalintii inagu dambeysay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Waxaynu insha Allah aynu doonaynaa maanta inaynu ku soo gabagabayno oo aynu dooranno musharaxa maanta labada xusbe ee tartamaya, saddexda xusbe ee tartamaya. Xusbiga UCID wuxuu kaga duwan yahay waxyaaba aad u fara badan. Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu kaga duwan yahay markaad eegtid labada xusbe kale waxa badan. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Berberow, waxaad doorataa Faysal Cali Waraabe, doorta insha Allahu tacaala.
Xisbiga UCID xagga diinta, xagga dhaqanka, intaba uu kaga wanaagsan yahay labada xisbiye kale.
Waxa ayaan darro ah labadii xisbiye kale cuqaasheennii marjaca Somaliland u ahayd ee saldhigga u ahayd ayay waxay geliyeen ololihii. Ayaan darrada Somaliland maanta ka taagan 26 sannadood halkii aynu ka soo qaadnay ee axdi qarameedkii iyo habbeeleedkii ayaad moodaa maanta in Somaliland dib loogu celiyo. Waxaan halkan idinku sidaa aan fariin hore u marinaya ummadda reer Berberaweyn oo cod uga fadhino saddexda xisbi qaran. Waa saddexda xisbi qaran, laakiin inaga taagan wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ku xukumayaa diinta Islaamka, diinta Islaamka waxdeeda.
Doorkii hore qabyaaladeedu ku foodee, qabiilkii loo fooday miyaa wax loo qabtay? Somaliland Laasqore ilamaa Laascaanood ilamaa Lug Haya, wixii horaa Soomaalida ugu mahmahday, wixii Muuse u dana ayaa ilmahana u dana. Kan Lawyacaddo jooga iyo kan Laasqore jooga waa isku dan. Maxay doonayaan? Laakiin waxay doonayaan adeeg iyo daryeel, adeeg iyo daryeel bay doonayaan. Wixii ay xuquuqda dowladnimo ay ugu lahaayeen bay doonayaan.
Idinla socodsiinayna oon idiin sheegayna oon idiin qabanayna inaanu baahiyihiina jira wax ka qaban. Gaar ahaan waynu aragnaa magaaladii Berbera ee meeshii dhaqaaluhu Somaliland uga soo baxaya ay tahay, haddana siday adeegii xagga dowladda ay u baaba'san tahay, ee iskuuladeedi siday yihiin, ee biyaheedi siday yihiin, ee caafimaadkeedu siduu yahay, aad haddana la yaabayso. Taas waa ayaa daran ku dhacday magaalada Berbera.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi Cabdirashiid Suur, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Daryeelka UCID oo ay tahay wareeggii ugu dambeeyey waxaa deegaanada koonfurta gobolka Sool lagu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Sool, Mursal Maxamuud Cali. Waxaana deegaanadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxgarad, odayaal, siyaasiyiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee taageerayaashaasi. Waxayna sheegeen in codkooda iyo cududuba la garab taagan yihiin xisbiga UCID, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xusbiga maanta halkan noogu yimi ee cadaaladda waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa farxad, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gamco furan, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa cadaaladda, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa mudnaanta aad mudan tihiin.
Cadaaladda iyo daryeelka waa xisbiga keliya haddaan nahay beesha Dhulbaantaan ku leenahay madaxweyne ku-xigeenka. Ma xaq baa inaynu qaadanno mujaahid nin sheegan? Bal yuu ku jihaado horta taama la weydiiyey. Nin mujaahid sheeganaya calankiisa intaynu qaado innagoo Dhulbaanta oo dadkii lagu jihaaday uu sheeganayo, de cid kale maaha, waa Dhulbaanta cidduu ku jihaaday. Marka inaynu codkeena siinaa ma xaq baa? Bas haddaan nahay Dhulbaantihii dhaladka asalka ah, waxaan idinkula dardaarmaynaa codkiina iyo muruqiina iyo magaca inaad ku taageertaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID haddaad tihiin way Dhulbaantihii asalka ahaa.
Waxaynu furanaynaa insha Allah xafladdii aynu isugu nimid. Waxaynu joognaa Dhumay. Dhumay haddaynu joogno, waxaanu annagu ka soconnaa oo wufuud ka nahay xisbiga heer qaran ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waa xisbiga astaantiisa saad arkaysaanba ay ku taala tawxiid kafad iyo miisaan u xaliyay cadaaladda.
Wax lagu dhaqo dad oo ka qaalisan ma jirto. In wax ka qaalisan oo cadaalad kafad iyo miisaan lagu dhaqaa ma jirto. Waxaa intaa ii dheer oo aan idin xasuusinayaa oo idiin sheegayaa, xisbigan aanu hadda ka soconno waa xisbiga aynu ku leenahay madaxweyne ku-xigeenka haddii aynu soo baxno. Qolyo hadda nala tartamaya aan dacayaday oo aan xoogaa ku ridee wasiirray u ordayaan.
Saarno reer daba taageedow, maanta soo UCID ma soo saarno, xoogga ma soo codkeenna UCID ma siino. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa xisbiga UCID oo aanu in badan UCID qabnay inuu noo yimaado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waa nagu soo simay guusha iyo galladda iyo gacantaba iyagaanu maanta siinaynaa, waanu la garab taaganahay annagoo ka midaysan haddaanu nahay qolada reer Beetaaga ee tuulooyinka dhammaan. U jeel qabnay guusha yaale, soo ma daaranno, soo codkeenna ma siino.
Wabarakaatu. Xusbiga cudud baanu ku haynaa, waa soo hambalyaynaynaa, waa taageeraynaa, waanu raac.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Xubno ka socda guddiga kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa gaaray deegaanada Coodanle iyo sidoo kale Qorligud oo ka tirsan isla gobolkaasi. Warbixinta warkan Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa inooga soo diray.
Safarkani waxauu qayb ka ahaa kormeerar kala duwan oo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo guddida kaambeynku ay ku mareeyeen deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer si ay ugala qayb galaan bulshada ku nool tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer kaltanka maalintii lixaad ee xisbiga Kulmiye u lahaa ololaha kaambeynka. Wafdigani oo horkacaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan ayaa waxa uu kala qayb galay banaanbaxyo ay ku muujinayeen bulshada ku dhaqan deegaanada Muraayadda, Kaartada, degmada Qorligud iyo deegaanka Coodanle taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Deegaan kasta oo wafdigani booqdaan ayaa waxaa ka hor imanayay taageerayaasha jibaysan ee xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo lulayay astaanta xisbiga Kulmiye, iyadoona deegaanada qaar lagaga hortegayey gamaanka fardaha sida deegaanka Coodanle. Mas-uuliyiintan ayaa waxay kala qayb galeen bulshada deegaanadaasi munaasabado kala duwan, iyagoona ku guubaabinayay sida ay ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashada ay wakhti koobani ka hadhay, iyadoona dhinaca kale ay bulshada deegaanadaasi tibaaxayeen sida ay ula dhacsan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Xafladdan quruxda badan ee reer Coodanle uu bilay maanta waa maalintii lixaad ee aynu u lahayn isu soo baxa ololaha doorashadii oo dhow darteed. Waxaa inoo hadhay 6 cisho. Maalinta toddobaad waxaa lagu ridi doonaa insha Allah codkaa lagu ridi doonaa. Ujeeddada aynu u soconnaa ee aad u soo baxdeen, aad u abaabulantihiin, aad u diyaar garowdeen, ee aad u muujiseen shucuurtiinna iyo dareenkiinna aad u muujiseen, waxa weeye doorashadii oo soo dhow inaynu u diyaar garowno, inaynu 13-ka Noofembar codkeenna ku hubsanno xisbiga Kulmiye.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa go'aanka iyo talada midaysan ee geesinimada leh ee isku xidhnaanta leh ee midnimada leh ee aa qaadateen ee ah inaa u hiilisaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo dantiisa oo aa u doorataan madaxweynaha hoggaamin lahaa ee lagu aamini karo Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya.
Calooshiisa mooye nimaan cidu adeegaynin, cidlo lama abla ableeye iyo caalle iyo liid. Cashabaasta waa muuqan jiray curadka khayraade. Alleele ciyaar waxaa ka tegey Muuse caanka, waa Muuse Biixi Cabdi aanu idiin wadno. Yaa reer Coodanlow, cid badan baa idin soo mari doonta, dhanxiiro badan baa jira, waannu idinla joogaynaa, hoos baynu isu waraysan doonnaa. Waxaan idin leeyahay reer Coodanlow, markay daasho nimaan kuu furayn diida raristiisa.
Muuse Biixi Cabdow, waxaannu aragnay inaad tahay oo muuqata oo aan u baahnayn definition iyo in la sharaxo, inaad tahay qofka ka saari kara marxaladda ay ku jirto Somaliland.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Gudoomiyihii xisbiga Kulmiye ee deegaanka Coodanle iyo sidoo kale taageerayaashii xisbigaasi ayaa ku biiray xisbiga Kulmiye.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee deegaanka Coodanle oo ka tirsan gobolka Buuhoodle iyo taageerayaashii xisbigaasi ayaa gebi ahaanba ka baxay xisbigaasi, iyagoona si rasmi ugu biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Iyadoona xafiisyadii uu xisbiga Waddani ku lahaa deegaanka Coodanle laga furay astaantii xisbigaasi, islamarkaana lagu xidhay calanka xisbiga Kulmiye. Xafiisyadan oo ka koobnaa shan xafiis ayaa waxay noo sheegeen guddoomiyaha xisbiga Waddani ee deegaanka Coodanle iyo xubnihii kale ee gacanta ku hayay inay ka baxeen xisbiga Waddani kadib markii ay ku qanci waayeen siyaasadda xisbiga Waddani, iyagoona intaasi ku daray inay go'aansadeen inay ka mid noqdaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah guddoomiyihii xusbiga Waddani ee Coodanle, intaanu xusbiga Waddani ka diga roganay oo Kulmiye u diga roganay, xusbigana aanu isu cusbayn oo aanu isnidhi markii hore ka raadiya isbeddelka ay sheegayaan, iyadoo aan isbeddelkiiba la gaadhin ay cadaalad darro ka timi iyo qabyaalad. Marka aanu intaa aragnay way nagaga filaatay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan nin geel raaci jiray oo geel kale oo cusub raacay heble magacii buu kororsaday. Awal ba annagu waxaanu la soo shaqaynaynay oo xambaarsanayn muddo dheer oo taageeradayada siin jirnay xusbiga Kulmiye. Waxaanu aragnay halkaa inaan waxba ka soo naasacaddayn. Waxaan kaga tegayaa waxaanu nahay oo taageerada iyo codkayga siinaynaa oo maanta laga bilaabo ka tirsannahay xusbiga Kulmiye.
Anigoo ah Maxamed Jaamac Maxamed, waxaan sheegayaa xafiiskan oo ka tirsanaan jiray xafiisyada ka tirsan degmada Coodanle ee Waddani, waxaanu si buuxda ugu wareegnay maanta oo ugu biiray annagoo ah beesha reer Dhuxul xisbiga Kulmiye. Markaanu ku qanci weynay xisbigaa Waddani siyaasaddiisii iyo siduu wuxuu waday, waxaanu ka go'aansannay inaannu ka tagno oo ku wareegno xisbiga Kulmiye. Waar soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha?
Xafiiskani wuxuu ahaa xafiis ku yaalla degmada Coodanle oo ka mid ah xafiisyada Waddani. Sidaa wada arkaysaan, waxaan maanta caddaynaynaa, anigoo magacaygu yahay Salmaan Yuusuf Maxamed, haddaannu nahay beesha reer Dhuxul, inaannu ka wareegnay Waddani markaannu ku qanci weynay siyaasaddiisii iyo barnaamijkiisii uu waday. Waxaannu maanta caddaynay, sidaa wada arkaysaan, inaannu ku wareegnay xisbiga Kulmiye.
Ku hadlaya afka dhallinyarada Coodanle Wadajir, ururka Reerdood ee taageersanaa Waddani ayaa soo diga rogtay. Waad aragtaan astaantii wataa laga dhigay. Sidaasaan ku taageersannahay xusbiga Kulmiye, aanu ugu codaynaynaa. Farteenna yaa leh yaynoo codayna.
Sahankaanu dirnay iyo Waddani waanu saluugnay, sahankaanu dirnay iyo Waddani waanu saluugnay. Sifihii 60kii Somalilan khaldantay iyo Xamar buu ku socdaa. Surmaseegta labaad, surmaseegta labaad kuwa koonfur loo sacbeeya saaka maanu filayn. Mujaahidkaa u samray, mujaahidkaa u samray iyo waar Muuse siiya codka.
Oo ahaa hoggaamiyaha xusbiga Waddaniyo Coodanle, halka Xirsi ugu jiro Waddani ayaan anigu Coodanle kaga jiray. Waar anigu ka soo noqday ee ninkii maanta ku jiro waan kula dardaarmayaa, ka soo noqo. Calankiisiina waa kaa. Saacaddaa laga bilaabana waxaan u diga rogtay xusbi xaakinka Kulmiye.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Xisbiga UCID ayaa maanta waxa uu u qeybiyey xoolo iyo biyo dadka abaartu ay saameysay ee ku dhaqan deegaanka lagu magacaabo Garadag, siduu warbixinta warkan inoogu soo diray wariye Jiir Salaad.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa maanta soo gabagabeeyey ololaha kaambeygiisa doorashada madaxtinimo, isagoo maanta dabaaldegii ku bedelay inuu caawiyo dadkii abaaruhu naafeeyeen oo siiyey xoolo iyo weliba biyo. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Garadag ee xisbiga UCID, Cabdi Cawad Bare, iyo mid ka mid a saraakiisha sare ee xisbiga UCID, Cabdifataax Mire. Hadalladoodina waxaa ka mid.
Waa soo dhawaynaynaa, waanaanu hagaajinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sida ay tahay baanu u wadaynaa, codkana waa siinaynaa, madaxdana waa soo dhawaynaynaa.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa marka hore mahadle isu keenay, nabadqab isu keenay. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha ama musharaxa madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo markuu duruuftan taalla deegaankan Garagsharka ee ka tirsan degmada Garada, gobolka Sanaag, uu indhihiisa ku arkay baahida ka jirta, aan cidna uga warramaynin, ay markii ugu horreysay ee uu imaadana aanay ahayn, wuxuu go'aan isagu deg dega ku qaatay oo.
ثم الصلاة والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، dad islaama baynu nahay. Maadaama aynu dad islaama nahay, waxaa waajiba in horta la isxusuusiyo
Wacyiga jira iyo dee waxa dambayn doona. Markaa waxaynu annagu waxaanu wadnaa xoolo tamaruca oo uu bixiyey madaxweynaha mustaqbalka ee xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Mas-uul kama aha dalka, isagu mas-uul kama aha. Dowlad baynu u doorannay, dowladda ayaa ka mas-uula. Xoolaha tucaawunka ee uu ugu deeqay karasharka, markii aanu siinay xogo dheeraada oo aanu u warrannay, isagoo wata xoolihiisa iyo ololihiisa buu xoolahaa horta ku tamarucay, ololihiisiina uu joojiyey, ilaa iyo kambeynkii gobolka uu joojiyey. Meel kasta oo uu marayeyna xoolahaas ayuu ugu tamarucayey. Horena waa u ogeydeen oo waa dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa inuu bixinayey xoolo tamaraca. Kuwii baanu idiin wadnaa oo aanu idinku.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac Jiir, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Garadag.
Komishinka doorashooyinka gobolka Awdal ayaa waxa ay dhaariyeen qaar ka mid ah shaqaalaha komishinka ee gobolkaasi, siduu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Oo bilaahiya oo tallaahiya inaan hawsha doorashada si xilkasnimo leh, daacad iyo karti leh u gudan doono, murashaxiinta iyo xisbiyadana dhex u ahaan doono.
Komishanka doorashooyinka qaranka, komishanka doorashooyinka gobolka Awdal ayaa si rasmiya u dhaariyey qaar ka tirsan shaqaale weynaha loogu talagalay inay ka howlgalaan 13-ka bisha Nofembar 2017-ka goobaha codbixinta doorashooyinka ee Somaliland. Hadalla kala duwan oo madashaasi laga soo jeeday waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha komishanka gobolka Awdal, qaar ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa komishanka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud, waxayna tilmaameen.
Waxaa lagu tababarayaa ardadaas qaabkii loo maamuli lahaa doorashada soo socota. Waxay si fiican duruustu u qaateen muddadii ay qaadanayeen, iyagoo qaadanayey muddo 6 casho ah tababarkoodii. Maantana waxaa la dhaariyey dhammaan shaqaalihii la tababaray, waxaanay diyaar u yihiin inay hawshaa gutaan. Shaqaaluhu waxay iman doonaan ardadaas Jaamacadda Camuud oo iminka laga bilaabo ah shaqaale komishinka u shaqeeya. Waxay iman doonaan Jaamacadda Camuud 10-ka bisha Nofembar oo ah maalin Jimcaha, 7da subaxnimo. Waxaanay u diyaargaroobayaan in loo qaado goobihii ay ka shaqayn lahaayeen, iyagoo ka shaqayn doona gobolka Maroodijeex. Marka waxaa muhiima in la dhowro wakhtigaas oo la yimaado xilliga loogu talagalay si loo guto shaqada qaran. Ugu dambayn iyo ugu horraynba waxaannu Ilaahay mahad ugu naqaynaa sida uu noogu fududeeyey tababarka in la soo gunaanado, dhaartaasina dhacdo, hawshaasina si fiican noogu qabsoonto. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa iyana Jaamacadda Camuud oo runtii aad iyo aad noogu kaalisay sida hawshaasi noogu horgeli lahayd, oo gacanteeda la'aanteed aanay hawl yaraateen in shaqadaasi qabsoonto.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka dhallinyarada xisbiga Wadani ayaa waxa uu shaaciyey inuu isaga baxay xisbigaasi, sababaha ku kalifayna waxa uu u akhriyay warbaahinta. Warbixinta warkan Cabdishakuur Aadan ayaa kasoo diray magaalada Hargeysa.
Cabdiraxmaan Maxamed Qaadi, gudoomiye ku-xigeenkii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xisbiga mucaaridka ee Wadani, waana kan isagoo sharaxaya sababta uu iskaga casilay xisbiga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Qaadi. Dadka badidiisu waxay igu naanaysaa Naafi ama dadka badidiisu yaqaanaan. Ahaa guddoomiye ku-xigeenkii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani. Waxaan bulshaweynta ummadda reer Somaliland dunida dacaladeeda meel walay ka joogaan aan wargelinayaa in guud ahaanba xilkii iyo mas-uuliyaddii aan u hayay xisbiga Waddani aan iska casilay, anoo fayow, miyir qaba, kuna iimaan qaba. Iscasilaadaas ayay ka soo go'day. Waxaan soo kale bulshada wargelinayaa in hadda aanay jirin xisbi siyaasadeed aan masiirkayga iyo masaalixdayda aan ka dhex akhristay oon ku socdo, balse dhowaanaan filan doono meesha masiirkayga, maslaxaddayda iyo maslaxadda ummadda Somaliland iyo ta gobolka Awdal baan ka dhex arkay inaan tago. Waxaa sabab u ah iscasilaadayda ta lagama tagaanka ah markaanu wada shaqayn kari weynay maamulka sare, ka heer degmo, ka heer gobol ee xisbiga Waddani, isdhex socodka baahsan, ixtiraam la-ida daafaha rogatay, Iyo waxyaabo badan oo la halmaala. Waxaynu filan doonaa sababaha iyo wax ka badan iscasilaadeyda iyo cid barta sida dhabta aan ugu biirayo. Markaan caddeeyo xisbiga aan masiirka ummadeed ka dhex akhristo iyo inuu bedelayo bulshada tan ah, tusayna dhalinta hirar iyo mawjado duwan oo mustaqbalkooga u caddaynaya.
Cabdishakuur Aadan Maxamuud, Somali Cable TV, Hargeysa.
Wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo dhowaan iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka degmada Dile gobolka Awdal. Soo dhoweyntaas oo ahayd mid si ballaadhana islamarkaana ay ka qayb ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Wasiirka oo halkaasi ka hadlay ayaa shacbiga ugu bayaamiyey inuu ku biiray xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani.
Diiran ee aad muxuu ahaa habeennimada u soo baxdeen waa waxaan isku leenahay, waa waxaan muxuu ahaa kolley u wada joogno, waa waxaan xasuusan doono insha Allahu tacaala. Kolley iminka waa goor habeenah, waxaan aad iyo aad u faahfaahin doonaa sababta aan iskaga casilay xukuumaddii iyo xisbigii aan ka mid ahaa.
Halka codkeenna abaal loogu qabo ayaan codkeenna geynaynaa.
Dhankooga hadalka iyaguna waxaa qaatay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga, waxayna si kaliya laaba u soo dhoweeyeen.
Waa farxad iyo rayrayn. Wasiirkii aan filaynay muddada hadduu maanta noo yimiday, aad maanta waxaan nahay dad labada lugoodba ku taagan.
Waxa maanta farxad weyn oo aanan qiyaasi karin inoo ah dhammaanteenba inaan soo dhoweyno walaalkeen, abtigeen, adeerkeen Maxamed Cabdilaahi Xaaji Obsiye. Waxaa runtii la yaab ku noqon doonta dad badan, laakiin aan innaga inteenna badan aan inagu noqon doonin qofkii yaqaanay Maxamed Cabdilaahi Obsiye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ku soo dhaweyn, waan ku soo dhaweynaynaa Waddani. Waan ku tabaynay, qayb naga midaa naga maqnayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad nagala mid noqoto, maanta inaad soo garab joogsato. Aad iyo aad iyo aad baan walaal ku soo dhaweynaynaa. Waan ku tabaynay, waxaan aaminsannahay inaad dareentay isbeddel doon inaad tahay.
Oo dadka gobolka ugu culus ka mid ah oo nagu soo biiray oo ka yimid. Anuu horta horaan uga soo baxay markaan eega Kulmiye, markaan eega xaaladda iyo yani waxyaalaha uu sameeyey, horaan uga soo baxay.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Gudoomiyaha muraaqibiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu soo gabagabeeyey tababar u soconaya muraaqibiinta xisbiga Kulmiye kaga mid noqonaya doorashooyinka ka dhacaya Somaliland. Sakariye Nuux Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha guddiga munaaqibiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta soo xidhay aqoon kororsi hal maalin u socday munaaqibiinta xisbiga Kulmiye uga qaybgalaya doorashada, kaasi oo la xidhiidha habka loo ilaalinayo sanaaduuqda codbixinta maalinta codaynta doorashada. Aqoon kororsigani oo lagu qabtay hoteelka Booq ee magaalada Gebile ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gebile Cali Cabdi Cabdilaahi iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Axmed Maxamuud Shirwac. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Si kale haddaanu dhigo, waxaad tihiin dadka ku sultanaan doona guusha Kulmiye ee 2017-ka 13-ka Nofembar. Mayna farxad ahayn maalintaa muhiimka ah? Magaca Somaliland baad kor u qaadaysaa. Waxaad kor ugu qaadaysaa inay si nasaaha leh oo nadaafad leh oo akhlaaq leh oo nabadgelyo leh oo sharaf leh ay maalintaa hawshaas u qabsoonto, oo dadka hawshaa maalintaa fulinaya ee arrinta wanaajinayana aad idinku ka kowtihiin ama aad ka mid tihiin. Oo mas-uul uga ah Kulmiyeyba markuu xilkaas si wanaagsan uga soo baxo oo 1642-ka goobood dadkay noo joogaaba ay xilkaas si mudakarnimo ah oo waayeelnimo ah oo ay u gutaan, macnaheedu waxa weeye guushii saasay ku timid wey. Marka adigu guushii halkay ka dhalanaysa iyo sanduuqii guusha keenaya adigaa jooga, adigoo inana, adigoo inana, adigoo akhyaara ayaa goobtaa lagu igmaday. Markaa noqo kii guushu ay ku dhalanaysay sanduuqiisa waay. Markaana Kulmiyaad u shaqaynaysaa, Xisbiga Kulmiyaad u shaqaynaysaan oo murashaxiinta xisbiga Kulmiyaad u shaqaynaysaan oo taageerayaasha xisbiga Kulmiyaad u shaqaynaysaan oo naftiina aad u shaqaynaysaan oo gobolkiina, dalkiina aad u shaqaynaysaan.
Haddii aad tihiin muraaqibiintii xisbiga Kulmiye ee gobolka loo soo xulay, waxaan idinku dardaaraya mas-uuliyad weyn baad qaadi doontaa. Mas-uuliyaddaasi aad qaadi doontaan sida ay tahay inaad uga soo baxdaan oo Ilaahay dartii u shaqaysaan.
Waxaynu soo xushay xisbi, xisbigaad u shaqaynaysaa. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyadaad u ballaaran. Haddii aad soo gashay munaaqib xisbiga Kulmiye ah, waxaan intu dardaarayaa inaad xisbiga aad u shaqaynaysaan ee munaaqibka aad u tahay inaad u shaqayso.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Guud ahaana daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise ayaa warka idinla socodsiinaya. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.